الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه يليق بجلاله، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxay nagu soo dhow Ramadaan. Ciddii Ilaahay uu gaadhsiiye wakhti yaroo kooban baa ka dhiman, ugu badnaan 3 maalmood. Waxay noo soo uraya nasiimkeedii iyo carafkeedii iyo udgoonkeedii baynu dareemaynaa qofkii Alla waafajiyo. Ramadaan waa fursad aada u qaaliya oo qofka cibaadada u heelani uu jeclaysanayo inu ka naxayn. Waxaa u baahan inaynu dib eegno sannadii hore iyo ramadaanadii hore, mindad inta dad inala joogay ee ehel leh, ee asxaab leh, ee macaariif leh. Haddaad dib u tiriso waad yaabi, alaabtaa baad iska soo xidhxidhanoo adiguna ama innaguna kuyugaa baynu isu sii diyaarin doonaa. Weliba ayaamahan dambe sida loo soconayay waa cashar iyo cibro, wax lagu cibro qaatana geeridaa u mudan. Qofka isag joogteen ama isku ag tukanayseen ama isku shir fadhideen ama isku xaafad ahaydeen, markuu libdhuu qarsoomaanu soo noqonayn, adigu maxaad sugaysa? Meeshii haddaba mudnaydee laga sahay qaadanaya waa Ramadaan. Waxaa la sahay qaadanayaana waa camal ee daaraha iyo dunyada maaha. Marka fursaddaa qiimaha badan ee qaaliga ah fadligeediiyo waxa laga faa'iidayo baynu ku soo koobsan doonaa insha Allahu 8 arrimood oo inagu fillaan doonaa. Arrinta u horreysaa waxa weeye bishani waxay leedahay khusuusiyaad, waxyaabo dheeraada bisha dhexdeeda insha Allahu haddaynu gaadho waynu ka sii warrami, laakiin ilaa 7 arrimood ayaa xadiidkani uu sheegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusay xadiidkan oo saxiixa, dadka isagoo u bushaaraynaya bishana tarxiibinaya oo soo dhoweynaya, wuxuu odhan jiray: qad jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idin yimi bishii Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Markaa Ramadaan kariim iyo Ramadaan mabruuk midna inaan la odhanayn baa xadiidka laga faa'iidaysanaya, la odhanaya Ramadaanun mubaarak, nebigaa magacaa u bixiyey. Mabruuk iyo mubaarak way kala duwayn. Mabruuk waa waxa fadhiyaa la idhaah, laakiin mubaarak waa shaygii barakaysnaa. Mubaarak bikasri raana maaha, bikasri raa haddii la akhriyo la idhaha mubaarak waa qofkii wax barakaynayay. Marka waa bil barakaysan. Kataba Allahu calaykum siyaama, waa waxyaabahay dheeraadka la ti, waa inay barakaysan tahay, waa in soomkeedu waajib yahay, oo bilaha kale taa way kaga duwan tahay. Bilaha kale soomkoodu waa sunni. Fiihi tuftaxu abwaabu ljanna, albaabadii jannadaa la furayaa in ka badan intii hore. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, naaraha albaabadoodiina waa la xidhayaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiintii madaxa adkaa dhibka inagu haya cibaadada inoo diidanaa dagaalka adkaana waa la xidhayaa. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, Ilaahay wuxuu habeenkan ummadda u dhex dhigay habeen, bishan u dhex dhigay habeen ka fadli badan 1000 bilood. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, bishan qofka laga calaf seejiyo, laga qadiyo, ee loo diido, ee loo qadarin khayrka ay leedahay faraha badan, kaasi wuu calaf go'ay. Marka arrimahaasoo dhan buu nebigu ku yaboohay calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasoo arrimood kol hadday bilihii kaga duwanta inaynu isha si gaara ugu haynaa oo inuu han weynaanaa wax weyn wey. Qodobka labaad waa sababaha lagu dhaafo dembiyada. Innagana waxay noogu darani waa dembigeenna, oo cid kaloon Ilaahay ahayn oo inaga dhaafaysa aanay jirin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid waxa uu ku yiri saxiix Muslim ku sugan: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahun majtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo labada jumce iyo labada Ramadaan inta u dhexdhexaysa Ilaahay wuu ku dhaafaa dembiga. Macnaha Ramadaantii hore wixii ka dambeeyey Ilaahay tanuu inaga dhaafaya insha Allahu tacaala. Dembiyada waaweyn haddii laga durka buu nebigu yihi, dembiyada waaweynna waynu ka toobad keenaynaa.
Arrinta saddexaad ee bishani fadli ay leedahay si aynu ugu dhiirranno u jeclaysanno waxaa ka mid ah inuu soomkii noqonayo Ilaahay hortiisa mid inooga ergeeya. Maalintaana aad baynu ugu baahannahay Ilaahaynu hor taagannahay cid inooga ergeyso, Alla ergadeeda uu aqbalayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiis saxiixa: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aanka labadaasiba addoonka way u shafaaco qaadayan, way u ergeynayaan, Ilaahay bay uga ergeynayaan maalinta qiyaamaha. Mid waliba gaarkiisu u doodayaayo, soomkii wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan u diiday qofkan cunadiisii iyo rabitaankiisi. Qur-aankiina wuxuu leeyahay: hurdadii baan u diiday, habeenkii oo dhan buu akhriyay oo uu igu soo jeeday. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: fa yushafacaan, waa laga erga aqbalaya. Camalkaa saalixa aynu Ilaahay ugu tawasulayna, aynu ugu dhowaanayna, markuu inoo ergeeyo Ilaahay baa ka aqbalaya ergada. Wax lagu ididiisho qaaliya wey. Cibaadadan iyada ah waxay leedahay dheeraad uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Addoommaha ku dadaala caanka ku ana casuumad gaaruu Ilaahay u fidinayaa maalintuu awliyadiisa jannada geynayo. Nebigu waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: jannada waxaa ku yaalla albaab la ydhaa Rayaan, waxaa ka gala keliya dadka soomka caanka ku ah. Markay galaanay ku dhammaadaanna waa loo xidhaa. Macnuu si gaaray u casuuman yihin, maadaamuu camalkoodu ahaa mid khaasa oo sii khaaso iyagii Ilaahay una isla ogaayeen. Cibaadadan fadligeeda waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama aan nidhaahna waa habaaray rasuulka iyo malakul Jibriilba cidda bishan ka calafkooda ee ka faa'iidaysan weyda ee meel baa soo daran oo kale u kacda. Malagu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u sheegay oo uu ku yidhi, saddex jeer buu aamiin dhe yidhi nebiga, aamiin dhe, aamiin dhe. Qofka Ramadaan usoo gasheen soomin, ama Nebi Maxamed maqleen ku saliin, ama waalidkiisiiba aanu samafalin, ee Ilaahay uu naarta geeyo, Alla ha ku fogeeyo, aamiin dhe. Nebiguna aamiin buu ihi. Mid loo ergeeyaba maaha kaasi, waa inkaar qabe. Xadiidkuna waa saxeex. Habaar malag iyo mid nebi meesha isu raaceenna hawl adag baa ka jirta. Qofkaasina waa qof halaagsamay, Alla inagama yeelo. Fadaa'ilka bishan waxaa ka mida inuu yahay dariiqun cadiimun ila aljanna, waa waddada loo maro jannada. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, Allaha ka raali noqdee, rasuulkeenna waxay weydiin jireen wixii u keenaya Ilaahay raalli noqoshiisa ay ku helayaan ama jannada ay ku helayaan. Hankoodaa weynaa, halka laga yaabo innagu inaynu aada ugu han weynay adduunyada iyo arrimaheedaa yaryar. Asxaabi Abi Umaama la odhan jiray radia allahu canh wa ardaah ayaa rasuulku su-aal weydiiye, wuxu uhi: qultu yaa rasuula Allahi, dullanii calaa camalin adkhulu bihi aljanna. Anigu hal arrin baanu ku weydiinayaa, camal aan ku galo jannada, bal mid camal noocaasoon ku dhega unii dhiib. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu soo gaabiye, waxau uhi: calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah. Waxaad ku dadaashaa soomka, wax lamidiiba ma jiree. Asxaabiga Abi Umaame la yidhaahdo waxa uu ahaa laa yuraa fii beytihi dukhaan nahaaran ilaa idaa nazala bihi dayf. Intaa wixii ka dambeeyey maalinkii gurigiisa dab laguma arki jirin. Macnaheedu waxa weye dab muu shidan jirin, maalin oo dhan wuu soomanaan jirin, marka marti u timaada mooyaane. Oo dee martidii waxay leedahay in la maamuuso oo wax loo kariyo oo la sooriyeeyo. Haddii aan martidaasi la joogin, soomkiisuu wadan jiro, habeen unbuu wax karsan jiray. Dee wuxuu ka ballan qaaday wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey ee uu isaguna u sheegay. Soomkii faralkaa iyo kii sunnaa labadaba waa noqonaya. Soomku waa kafaaratu lilmukhaalafaati walixinthi alyamiin, dhaarta culus marka uu addoonku fulin kari waayo waxyaabaha lagu furdaaminayo uu ka mid yahay soomku ee Ilaahay ku dhaafayo. Qofka dhaarta, Suuratulmaayida Ilaahay wuxuu ku xusay inuu bixiyo raashin iyo dhar la xidho. Intaaba hadduu waayo, Ilahay wuxu uhi: faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum waxfaduu aymaanakum idaa xalaftum. Waxyaabaha hore haddii weydaan, Waxaa ku dadaashaan kafaara gudka dhaartu inuu noqdo 3 maalmood oo qofku uu soomo. Dhaartiinnaa waxa idinka salabaynaya oo idinka safaynaya oo Ilaahay idinkaga dhaafaya soomkaas baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Fadliga cibaadadan waxaa ka mid a qofka ku dadaala annahu yakuunu min asidiiqiina waashuhadaa, waxa uu ka mid noqonayaa dadka ugu fadli badan addoommaha Ilaahay, kuwa runta badan iyo kuwa naftooda quudhay ee dagaalka gaalada ku shahiiday, liiskaasunbuu ku jiraayo kuwaasunbuu la mid yahay. Bushaare uu nebiguna siiyey weeye calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, xadiidkuna waa saxiix. Camru bnu Mura Aljuhani, Allaha ka raali noqda, ayaa wuxuu nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi su-aal buu nebiga inoo weydiiye, waxa uu leeyahay: ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah? Waxaad iga warantaa, rasuul Allah, haddaan Ilaahay qiro oo adiga aan ku qiro, Rabbi iyo rasuul haddaan qiro, wa sallaytu salawaati alkhams, shanta salaadoodna aan tukado, wa addaytu zakaa, wa sumtu Ramadaan, wa qumtu, miman fa miman ana? Haddaan ku dadaalo arkaanu islaamkii, towxiidkii, salaadii, sakadii, soomkii iyo sarajooggii habeenkii Ilaahay loo cibaadaysanay, inta haddaan ku dadaalo, bal anigu qoladeen ku jiraa? Dad badan baa fadli diintu ay u sheegtae, dadka aan liiskooda ku darmaya aan ku yididiilanaya waa kuwe? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhi: min asidiiqiina waashuhadaa. Waxaad ka mid tahay dadkaa Ilaahay qur-aanka ku sheegay cid la tamaniyo oo la jeclaado oo lagu yidiisho iyagu u fiican, kuwa runta badan iyo kuwa shahaadada liiskooda ayaad raacaysaa. Ilahay wuxu uhi: waman yudic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqana kuwaasa u wanaagsan buu Lahay. Qofka Ilaahay adeecee ka tala qaatee nafta aan ka tala qaadan, dadkaasuu raacayaa, jannada uu la gelayaa. Inahaas waxay ka mid yihiin fadaa'ilka bisha inagu soo aadan ee inagu soo foolle ee aynu Ilaahay ka filay inaynu ka sugayno inuu ina gaadhsiiyo si nabada inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab. Marka waxaa keliya inala gudbani waxa weeyaan inaynu guntiga giijasanno oo bishan si wanaagsan aynu u waajahno soomkeeda iyo qiyaamkeeda iyo cibaadada qaybaha kala duwan in lagu akhriyo oo lagu dadaalo oo ehelka iyo ummaddana lagu abaabulo sidii khayrka ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waa fursad qiimo badan oo nafta lagu edbinayo, caafimaadka ruuxda iyo jidhkuna uu ku jiro, si ay u tamariso sanadka inta hadhay, sahay wanaagsanna addoonku u helo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan بالصحة والعافية يا الله. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.